Haddaan la kaftamo waxa weeye Mareexaan, haddaan Majeerteen la kaftamo libaax bay dirayaan. Markaasaa inta libaaxi kooniskii qofkii sarreeyo baa aniga laga dhaansanaya iyo reerkayga. Maanaa shaksiyan la caayay, Warsangeli baa la caynayay. Yaa maana la caayay, soo Warsangeli lama caynay, soo ninkaas reerkiisa ma saarnayn. Khayr iga heli maysaan. Haddaan midda kale ana waxaan ogaaday Warsangeliga reerkaad ka xishooto baa kugu daranba. Reerka tulnima uga tagto iskaga aamusa kugu daran. Waa doqon. Ma maqashay dadka waxa weye maskaxeedka waxba ma gartaan. Wallahi TikTok waxba iga heli maysaan. Wallahi haddaad wax walba lacagtiin oo dhan isku dardara bal. Lacagtaan waxaan jeclaa inaad muxuu iskaga celisaan intaad isku dardartaan iga hor imaada. Wiil reer garaada maaya bakaal wax iga bedela. Tiro iyo tayo iyo taariikh iyo xoolo wiil ugu gaaraa ma jiro. Reer yaroo dambana qalbigooda ma ilaalinayo. Dhilaa idinkay hooyada ma dhashay. Kurtun dambe oo warsanganimaan ku sidaya ma jiro. Wallaahi bilaah afkayga iyo jufadeeda wax walba oo isku filna. Walow wiil Ciise garaada baan ahayba. Reer garaadkaasaan xitaa ka degayba. Yaan wax uga baahnaa bal weydiiye. War yaan wax uga baahnaa. Qalbigiinaan ilaalinayaa, niyadiinaan ilaalinayaa. Yaa waxa weeye idina waad hor yaacaysaan. Caana ka dhaba marka dhilaa hooyada dhashay arrintiina waa ka noqday. Maxamedow waa keligood ku soo qaada mar kale. Hawshii waa ka noqday. Tuugsi bay nagala daaleen iyo shaxaad. Markaasay damala xare iyo xingolos ka wada qayilayaan. Furintii xitaa hadda waa ka soo baxeen. Hal qof kama joogo caawa car soo duubo. $200 bay waa nalalaaya $100 noo soo dir. Dhagax qaad. Damalkii wax isku shubayaan Xingalool. War dagaalama dhiladeedan dhashay wasi wax iska celiya. Maalinkaad 200 laba oday bay soo direen markaasay u haystaan labina haystaan. Nabad qaadan maayaan. Anugu colaadii nabadba waa naqaan. Aan Siciid baan beri isku dhacan. Nin suldaana bay dileen. Suldaan Ismaaciil Suldaan baa noo yimi. Nabad qaatay buu yiri. Intaan Warsangeli noo imaan. Aan Siciid. Ilaahay baan ku dhaartay. Aan Siciid oo aanu buud iyo beri nabadii baanu qaadanay. Markaan nabadii qaadanay baanu anagu suldaan ka dilay 2016kii. Suldaankii guud Aan Siciid baa inaan xabada kaga dhacday. Gobonimadii ay noo samey aan u samaynay bay noo sameeyeen. Dadku markay wada degaan oo ehel yihiin oo walaal yihiin adeerka caliya ama way isdilaan oo iscafiyaan ama way kala laandheerayaan. Reer aan nabadna qaadanayn waxna iska celinayn ka war. Habeen walba kugu soo yaacay war nabad qaata in iyo ceel buuna gogol u dhigin. Suldaankaa u dhigay Suldaan Siciid. Oo isugu yeernay miidiya ka hadlay. Maalinta dambe sii yaacana wiil yaroo hooyadii dhimatay bay meesha u galeen laashimo. Tarab tarab baan ku carmalaa laga qabsan gaaray. Dhabarka kaga wada dhacday. War nabadda ma asi qaatan walaalo gacaliyo. May waa yahay in maaradan weeye la heshiiye. May war saanu aan Siciid wada degna baa wada degtaan heshi. Waxba may haye waa soo dagaalama soo la soo laa. TikTok baa imanaysaa nin Majeerteen la kaftamaysaa mise libax buu diraya. TikTok baa anu Maxuud baan u eka. Aaba Maxuud ayar xaragteen. Khayr aniga iga heli maysaan. Aniga khayr igama helisaan. Hooyadii muftada ka wasa kurtun baati. Maxamedow duubta maxaana iga galay anigu Maxuud meenu seenaa. Hadday yimaadaan anigu waa dhabaya. Anigu sini wiil hubaysan baan. Wiil hubaysan baan. Wiil hubaysan baan. Laakiin munaafaqada ma aqaani. Nin Majeerteen la kaftamaya bal maxaa booga isla Majeerteen ka galay? Waa Dhiiqaal, waa Bintu Maxamed, waa Laangaabosto. Bal maxaa ka galay? Anu Ilaah baan idinku dhaarseeyey. Gaashaanbuur iyo Dubaysan ku dhiiqaysanay baa iga dhacay. Oo aan caqligooda siin karin nin Warsangelaya oo nin Majeerteen la kaftamaya in Dubays u hiiliyo ninkii Majeerteen. Ha reerkan wiigan ku dhiiqaysanayay. Caqliyarida bahalaf dheer. Yaa khayr inay heli miisaan heerow. Bal ceel ba haygu imaanina mar dambe iga jooga idinku asaysita. Gabdha isku soo horreysiin aniga hay imaanina. Intaan idin sheegaya anigu reer garaad baan waan isku fillaha. Wallaahi reer Warsangeli oo dhan waa wasaya ciddii ii timaada. Cudud iyo ciidan iyo taariikh iyo tayo cidna iguma gaadho. Cidnana ma aqaanin anaa Warsangeli oo dhan wasa. Ma garat wiil reer garaad baan shaaruha ii miiq cid walba waa dhabaya. Yaa sanadkana madaxweynaan doonayaaba kursi baan ku socdaa. Waa isu diyaariyey 80 gaari baan u gatay. Hooyadiina anaa wasa iyo dhaladan dhashay iyo kurtumadiina isku qunuudaya meelaha markaan imaado isku yaacaya intaa inaan foocaddaa waqooyi bari wata mise xaggana haddaad jannada gasho cadaabta gelaya. Haddaa cadaabta gasho jannada gelaya. Habeenkaan Puntland wada soconno waxa weeye waa waqooyi bari. Habeenkaan waqooyi bari wada soconno waa Puntland. Anaa yaaciya maalinba meeshan soo gala waa lagu kala yaaca. Say waqooyi bari u joogaan baa afhayeenkii soo daadanaya mise kala yaace.
Haddaan tago meeshaa ka tegay baa imaanaya. Indhihiinaan ahay anigu, aabbihiinna waa ahay, wiil reer Garaad ah, ina Maxamed Cali Sidaa yar baan anaa idin leh oo idin quruudka ka wasa isku dardarsada. Cid wax iga bedeli kartaa ma jirto. Sankaasaan ka hadlaya. Reer yar oo aniga meelaha isku soo nabayna waxba ima yeelayo, waxba ima yeelayo, waxba ima yeelayo. Intaan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi, inaa sanadkaa go'aan baan gaaray kurtun dambe inaanan sidayn. Wallahi anaan kurtun dambe u sidayn. Hooyadii anaa warsageligararoo dhan anaa wasa. Taa aamina oo laqa oo ku seexda oo qalbigiina geliya, qabiil yaroo dambe inaanan sidayn baan kur. Dadka anaa ugu laandheeraysan, anaa ugu tun weyn, anaa ugu tiro badan, anaa ugu taariikh badan. Wax walba aad ku faantaan xitaa log baa idinka xiranaya, sankan xabada ka gelinaya. Dowladnimo la dhaho Waqooyi Bari State of Somalia baa halkeeda ka gelinaya. Anaa dowladda wax ka dhistay, hooyadii baa dhistay. Cabdikariin Cali Garaadna garaadku ahaa, abwaana waxwey madaxweyne ku-xigeenka wey. Haye, anaa idin suukin yeeray, anaa xildhibaan idin qaybiyey, anaa xitaa idin yeedhiyey. Sankaan idinkaga tolayaa sidii Maxamed Cali Shiraab, booskii Maxamed Cali Shiraab baan idin gelaya. In la xukumaad rabtaan san 130 sana idin fasaxa oo aad nafisteen oo aad siyaasad ka sheekeynaysaan oo mid walba halkan reeri yaraa oo dhan wasiir dowla intay qaataan intaan noo faanaya. Wasiir dowlaa ku naxsantiin ku shaqaynaysaan. Wasiir fuulaanu ku shaqayn weyne, wasiirka deegaanka Puntland, xildhibaanaanu ku shaqayn weyne, amaanduulaanu ku shaqayn weyne. Yaa iga hub badan reer Garaad markaan ka dego, Ciise Garaad markaan ahay, wiil iga sanaad badan yaa sheegaya? Warsangeliya yaa sheegaya? Car yaa sheegi kara wiil 20 qori kaliya gadan kara? Janaan Cabdifatax Bidaare wiil u dhigma Warsangeliya ma jiri karaa oo nooc walba haysta, biitan, shilkayaal, suuyo, suugbadeed, qabiil gadan karaa ma jiro. Intaana dhashiikaa lagu naxsan yahay meelaha lasoo duubaya. Erow dhuumahaanu hayno iyo taariikhdeedii waa soo celinayna, taariikhdeedii waa soo celinayna. Sanadkan sanad good weeye, waa laysoo wada gaadhay. Kurtan oo dhan baa isku kala qarxinaya, meelaan marnaan laanahay. Reerihii yaraa oo dhan baa wax weylaan dheer ismuday cid, laakiin waxay iga bedelaysaa wallahi intaan anigu hadaa caddahay, intaan u bareeri karo, inta warkaygu cad yahay, intaan meeshaan anigu tago waa shidaa. Waxaan aaminsanahay anuu sankan kaa gelinaya. Way taqaaneen miidyahaas Maakhir baan sankeeda ka geliyey. Waxaa yararka qunuudayo dhan yaa calankaa Maakhir anaa u saaray, sankan ka geliyay iyadoo dantay oo 2007-dii ugu dambeysay. Heer waxaan gaarsiiyey Maakhir iyadoo dowlad ah oo calan leh oo adeeraday hogaaminayaan inaan Laascaanood la galo baan gaarsiiyey with a 2 year. Mawarsangeliyaraa ka hadli jiray, mawarsangeliyaraa isku imaan jiray, midinkii xafladaysan jiray, midinkii heesa laydin qaadi jiray. Anaa fursada riixay, anaana xilka ku qaatay, anaa madaxweyne ku noqonaya, anaana hooyadin ku wasay. Maxaa ka hadlaysaa? Afaan baa xildhibaanootiiday. Qaar baan YouTube ka dhigay Warsangeligii siyaasiyiintooda. Haye, aniga marka haddaa oydaan, haddaa isku dadastaan, haddaa icayadaan, anugu kii idin lahaa baan ahay. Mar walba taa aamina. Wiil reer Garaada baan ahay, wiil Ciise Garaada baan ahay. Indhahaasaa i cas, mana naxo, mana xishoodo, mana boqo. Aabbihiin baa aan ahay anugu weligiin baa anugu ninkii nafs TikTok ku raadinaya iyo Facebook mar walba anaa idin xukumaya. Sidii xildhibaanada Waqooyi Bari anigu aan u saxiixayey, Cabdikariin Cali Garaad u saxiixayey baa iga dhaba. Ilkooda taagan, kaalay, hal xildhibaan baa u qalantaa, kaalay, labaa u qalantaa, kaalay, anigu 10 baan u qalmaa, kaalay, ma belihidba, kaalay, ma geydid. Warsangeligararoo dhan Laascaanood baan kusoo ciyaara. Hey, 2026 wey. Haddaa balaayo tahay, maxaa wax igu qabsan weyde? Maxaa ii oran weyde? Maxaa u diidi weyde? Waxaan midh siiyo iyo wax aan waxa weye dhaho ma geydid baan gaarsiiyey. Hataa la wada qunuudaya TikTok iyo Facebook Puntland baanu nahay. Puntland miyaa ahaan jirtay? Anaa gudoomiye baarlamaan 30 sano ka ahaa. Xaggaa jiri jirtay? Xaggaa jiri jirtay? Ii sheeg. Yaa waaga anigu fadhiyey, maxaa Puntland u jeclaan weyday? Garacadadaa tegey, reer Garaad baa Puntland ka tegey. Ano shirdawle waxyaaba kondhab weeye aan soo isticmaalay, waa xiray, waa tuuray. Reerkii dhaqanaya isagay u taallaa. Reerkii yar ee dhaqanaya kondhabkii gudoomiyaha baarlamaanka Puntland wadan jiray isagay u taal. Anigu waxaa 30 sano kusoo qadeeyey. Hadda madaxweyne wadaa, hadda meel baan owner baan noqonayaa. Madax meel ka sarsoo la tartamaya jirta. Dowladda aan madaxweyne ka noqon, heshiis baan Dhulbahanta wada gallay. Halkaasaan kala boodaya soolka ah nag, saasaan u kaxaynaya ilaa Ceelbu.
Baran baan geenayaa. Wallahi Laasqorada haddaad xitaa dekada qaadan weydaan, Durduri baan ka dhiganaya. Wallahi waa idiin sheegay, haddaa Warsangeli yaryaraha meelaha qunudayow, haddaa isku raaci weydaan, isku tashan weydaan, Durduri oo reer Faatax dego baahan jirtay baan ka dhigaya dekada. Aan isku xigaan hooyadin baa wasan Laasqorada anaa dhisay. Warsangeli yaryaraha oo dhanna jifi baan ka dhigayaa, dekad jifiyeed. Reerkii baa Majeerteen dowladda la dhaqaajin waaye, maxaa dekada log baa idinka xidhanaya. Taa aamina, laqa ku seexda. Taa laqa. Wiilkaas 26aad loo magacaabo waa wiil reer Faatax, Jeneraal Kajiir baa adeerkiisa. Cumar Faatax Mareykanka bay adeerkii weeye. Hantina kuma yara, xeelad militarina kuma yara. 26aad wiilka loo magacaabay Jeneraal Cawaale dabaabaad buu soo wataa. Reerkiisuna waa garab taagan yahay oo 80 gaari bay u gadeen iyo 1500 oo wiil baa dhinac taagan. Dowladna waa wataa, shaati dowladeed buu wataa, cid celin kartaa ma jirto. Reerkii aqbali waaye dowladnimada Waqooyi Bari ayar waa loo talinaya. Reer yaroo dambe anigu maba dhegeysananaba, maba dhegeysanayno. Dhulbahaanta waxba laba lehin baa kurtun ku oranaya. Xildhibaan kuma leh, 38da xildhibaan gooshitana kuma leh, hal xildhibaan kuma leh. Waa Cali Goray. Wallahi waa la yidhi ma geedid baa la yidhi. Reerkiisa Dubeys iyo Garaad Cabdalle baa isku xildhibaanaa. Waa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaad soo reer Warsama maaha? Reer Warsama 10 xildhibaan qaatay iyo Faarax Garaad oo 10 qaatay wey, ama Baxanugaaleed wey. Ka war anoo jifida ugu hooseysa ah, jifida reer Garaad raaska ugu hooseysa baa 10 qaatay. Kaasuu wuxuu rabaa inuu miidiya ciyaalka iyo dumarka been u sheego ka dhaarto. Siina Cali halka tagayo, wasiiru dowle laga dhigay, wasiiru dowlaha amniga adeerka laga dhigay Xanaano, wasiiru dowle Puntland baanu nahay. Puntland wasiirka fuulaan ku leeyahay iyo xisaabiye guud iyo waxaba iyo amaanduule ciidan, waana jeexjeex. Haye, way kondhabkaa waa soo isticmaalay gudoomiye baarlamaan iyo wasiiru dowle iyo waxaa dowladdii Waqooyi Bari State of Soomaaliya baan hoggaankeedii ah. Ninkii isinka ahaa ee xildhibaanada seexayeen adeerkii weeye, kii madaxweyne ku-xigeenka waa adeerkay, dekada anaa leh. Wiilka 26aad hadda aan u magacaabay waa in adeerkay. Waxaba anaa ku fadhiya. Reerkii dowladnimo qaadan waayey sanka lasma barayo. Warshangaali Warsangeli ma jirto. Maxaa la qunuudayaan reerahan yarar? Wareedhe Maxamedow, TikTok Maxamed ma jooga miya? Bawa 20aad in faacadala ka qunuud. Waryaareen, wardaanu boogi Maxamed miihi. Maxaa idinka khadnaadeen? Hal Maxamed miihidi ama Ciise Garaad baan ahay. Ninka fiftadiina difaacaya baan ahay, suugiisu yaallo meesha caawaan soo celinaya. Idinkii Maxamed baa isleh meeshaan. Anigu miihi Maxamed adeer, ama Ciise Garaad baan ahay. Aftax bidaaraan adeerkay aniga mima waalantiin shirkaha dhacayay suuga baan lahaa. Maalinta idin soo agtaaga toddoba nin disheen, intii kale waa laydinla kacayay. Xagaa TikTok aniga caa ugu haystaan wadan wacaya waxaan oranaya ka baxay, kuma jiro hawshii. Xagaad meeshan uga qunuudaysaan? Ii sheegay war anigu dee waryaale yaa caawa bad gashay hooyadiin iyo kurtun iyo dhilada dhishma anaa wasa dowladeenna anaa le Waqooyi Bari. Reer yaroo dambena anu qalbigooda maba ilaalinay. Go'aan baan soo gaadhay, waa ii gaadhay. Halkaa meel ma layahay. Inta wax ka dirtaa waa reerkayga, inta saanada kule dalka waa reerkayga, inta ina calashare ahaa waa reerkayga. Waxba anaa ku fadhiyey weligiinna, anaa idiin talinayay, haddana anaa idiin talinaya. Qunuudna waxay iga helmaysaan weligiin wayda aqaan inaad soocadda waa isku dardarstaan qunuudkiis. Warsigal yaryaroo dhan intay isku darsadaan bay. Laakiin hadda waa idin soo ceelay. Saami qaybsigii ugu dambeeyey ee Maxamuud Hartigalo kii wuxuu ahaa Laascaanood, anaana hogaaminayay, anaa talada lahaa, anaa seexayey, anaa qaadanayey, anaa ciilay, anaa idin wasay. TikTok baa nafska raadinaysaa. Beri baan Kalaa Cabdallah Puntland ka tagay oo Waqooyi Beri aaday. Haye, Garaa Cabdalla ka tagay, reer Garaad bay ahaayeen. Garaa Cabdalla yarara baa jiraad Maxamed Laaye oo naguba dhex dhumanay annaga reer Garaad yaa gara bahma jeerteen ba iska dhamaa. Reer Faatax igu dar yaan u baahanahay markaan laa dhinaca inta Ciise Garaad keliya 30 gaari leh, Ciise Garaad keliya baa 30 leh walaa iga sarreeya. Qabiilkaan u baahanahay muxuu yahay? Maxay tari kartaa? Maxaa se yeeli kartaa? Yaan u baahanahay anigu horta? Maxaan qalbigiina ku ilaaliya dhilaa hooyadan dhashay oo idinka idinku haddaan jannada galay cadaabta gelaya, haddaan cadaabta galay jannada gelaya. Iyow run baan idiin sheegayaa, reerkii rabaa inuu wax iska celiyona walaal bannaankii iskaga celi. Halkan TikTok baa la dhahaa, siyaasadan ku karkareena ma garat.
Reerkii kalowna yaa talada qaado. Haddaa qaadan weydo, sanka kaaga toolayaa. Isbuuc isug, waxaan soo bandhigo awooddeeda. Isbuuc isug. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga hadi anigaa maray wiil madax ka ah Waqooyi Bari oo reer Garaada inaanu aqbalayn in laydin yeesho. Anaa idin yeelanaya, anaa idin yeelanaya. Inaan aqbalayn ya in laydin yeesho ma yeelayo. Awalna anaa idin lahaan jiray inaa Calishira ahaa suldaankiinu, maantana abwaan baa idin yeelanaya. That's it. Taa laqa qabiil kale idima yeelanayo intaan noolahay. Anaa adeerkiina, anaana aabihiina, anaa idin yeelanaya. TikTokna laga xoreey maayo. Dalkii ha igu yimaado wiilkii xiniga leh, wiilkii siyaasadda iga daaweyn, wiilkii iga tuuba dheer, wiilkii iga baalkaysan. Lascaanood oo Dhulbaanta inala joogo iska kii celin lahaydeen. Lascaanood oo Dhulbaanta inala joogo baa iska kii celin lahaydeen, adeer, oo wax iska kii oran lahaydeen. Haye, markaan wax qaybsanayn, Lascaanood baa wax iska kii oran lahaydeen. Suldaan, haye, yes. Waryaa, hal xildhibaan baa u qalanta, haye. Waryaa, adigu labaa leedahay, haye. Waryaa, adigu maba qalantid, dowladda agaasimo guud baan ku siinaya, haye. Waryaa, adigu reerkaagu hub ha soo gateen, haye. Ciilkii baa TikTok la imanaya marka. Hooyadiina kutumaatiin boose wallahi isku yaaca hadeer qunuud sidiini saas ugu wareega qolalka yararaha 10-ka qof daawantita saas ugu yaaca, saas ugu unsada, isku dardarsada qunuudka. Anigu run baa idiin sheegay, hadalkayga halkaas gelaya wadooga. Uftada anigu aan ilaalinayo dhuumo dhex dhigay, dhuumo 23aad suu tuuna tiraan duldhigay. Habeenkaas baa la soo celisan waaya. Anigu aan u tegay, inta kale waa la rarayay, sida cagafta loo qaadayay. Libaaxa hoo majarteeno anfaca dhacay. Waanu muxuud baan ahay marka libaaxa maxaa iga bedelaysaa? Libaaxa baanaa ride. Hooyadiini bahalaf dheere dhiladan shibaana was haddana idile waan salaamaya la qayntaa si dadba weli idinkama degi maayo intaan nool wada saarnaanaya. Hooyadiini kutumada tiim was markaa aniga wax iga qaada.
27-kan u saaran waa maxay?
27 ah.
Haa.
Waa Xariirland baa 27 sano jirsatay
Calanka.
Waa Islaantii Leylo habeenka dhalatay wey.
Xariirland.
Wallahi.
Ee daleyl habeenka dhalatay miya? Subxaan Allah.
Wallaahi billahi. Wallaahi billahi waa
27 baba u ma 27 sana ma Puntland bay hal beri ka yar yihiin marka, mise waa 27-ka bisha?
Waa 27 sanaan malaynayaa.
27 sanay jirtaaba de magaca islaanta.
Dee waa islaan xusul baruuraba.